Walaalkay oo dhagala'aan ku dhashay, sidee baan salaada u bari karaa?
Jawaabtu waxay tahay qofka dhegala'aan ku dhasha haddii wax la fahansiin karo oo wax la bari karo, dadka kolley waxbaa la baraa hadda, qaarkood qoraalkaa la baraa, waxyaalo badan baa la baraa, yacni waxa weeye wax badan baa marka ay dhacdaa in laga dhaadhiciyo. Hadday dhacdo in markaa la bari karo oo la fahansiin karo oo waxa weeye diinkii loogu sharxi karo waxa uu garanaayo, farta la bari karo, yacni qoraalka loogu qori karo, yacni markaa sidaa dabeed markaa ictiqaadi, sidaa rumee, sidaa dheh, sidaa u tuko, wixii markaa ficila kolley waa la tusi karaa, ficilkana wuu garan karaa caqligiisu hadduu caadi yahay. Laakiin waxa la akhrinayo waxaa loo baahanya inuu isku dayo laftooda, sidii wax akhrinayoo kale inuu isku dayaa la rabaa. Marka wixii la bari karo waa in la baraa, hadday ictiqaad iyo caqiide tahay iyo hadday tahay waxa markaa la akhrinaayo in marka waxa weeye lafteeda salaadaha dikriga la odhanayo ama atixiyaadka la akhrinaayo ama faatixada la akhrinayo, sidii wax xaawilaya siduu u noqdo waa in marka waxa la baraa. Farsamadii lagu bari karana waxay noqonaysaa mid markaa furan bay noqonaysaa oo lagu samayn karo, waa in lagu baraa. Dad fara badan oo marka waxa dhegale baa jira oo wax badan bartay, aqoono badan leh, markaa sidaas aawoodee wax badan qori kara, si badan loola sheekaysan karo, yacni wax la weydiinaayo ka jawaabaya, yacni danahooda ka hadlaaya, yacni sida ay marka waxaweye u hadlayaan iyo siday u fekerayaan aad yaabayso. Marka sidaas aawadeed yacni afka dhagoolaha iyo dadka yaqaana la kaasho, markaa sidii waxaweye loo bari karo insha allahu tacaala waa in loo baraa. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, nafna ilaahay kuma kellifin intay kari karta mooyaane wax kale Allah kuma kellifin, laakiin intay awoodi karto waa inay marka waxa la timaadaa. Wallahu aclam.